بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarteena sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaanu ka baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan, Allah caza wajalla ayaanu ka rajeynaynaa cid kastoo dulman inuu Alla subxaana watacaala xaqooda usoo saaro. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, kusoo dhawaada barnaamij khaas oon ugu talagalnay in baroordiiqii maalmahan la baroordiiqayay geeridii naxrinta lahayd ee ku timid walaalkeena ama aabaheena Cumar Aweys Cumar Dacas oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Ayaan rabnaa insha Allahu tacala barnaamijkaas inaan idiin soo gudbin hadduu Allah wadala idmo insha Allahu tacala. Intaan barnaamijkan intaan usii gudagelan, waxaa idinka codsanayna haddii barnaamijka ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, sharena ku samaysid. Adaan kuu shaqeeya walaal, waxaan jecelahay horumarkaaga aad u danaynayaa. Intaa kadib aan sii gudagalno barnaamijkeenii maanta oo ay jimco ay tahay, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha Agosto 2021-ka. Waxaa magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne, waxaa lagu qabtay kulan qur-aan akhris ah oo lagu soo gebagabeynaya baroordiiqdii ama tacsidii walaalkeena, aabaheena, malaaqeena Cumar Aweys Cumar Dacas, maalmin lasoo dhaaf ku geeriyood magaalada Muqdisho. Kulankaas ay soo qaban qaabiyeen walaalaha reer Bandhawow, dhalinyarta reer Bandhawow, odayaashooda, culamaa wadiinkooda ay soo abaabuleen. Kulankaasoo ay kasoo qeyb galeen dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan, kuwaasoo ay ugu duceynayeen aabahooda ama adeerkooda ama malaaqooda Cumar Aweys Cumar Dacas in Janatulfirdows alaclaa ugu bishaareeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa qur-aankii akhriyeen iyo faatixadii u mareen inuu Alla subxaan iyo ducooyinkii ay u duceeyeen ba Alla subxaana wa tacaala uu aqbalo. Xaqiiqatan qofka bini aadanka nin kastaba meeshan uu maraya waa jid la maraayo. Nin kastaba Alla subxaana wa tacaala oo nafta siiyey uu dhadhaminaya xanuunka, uu dhadhaminaya geerida, uu dhadhaminaya. Allah ayaanu ka baryaynaa maalinteen inuu Alla subxaana wa tacaala uu ka dhigo maalin kheyr qaba uu ka dhigo. Waxaan marka aad ugu faraxsanahay aniga maanta barnaamijkan walaalahayga Bender Media ee qeybteeda Muqdisho barnaamijkan ka qayb galeen, ayagoo aad waqti badan ay u geliyeen, aan ugu faraxsanahay. Waxaan mar kasta aan u ololeeyaa, aan waqtigayga geliyaa, saacadaha dambe aan usoo jeedaa, mar kasta aan u qeylaya, wax kale ma ahana. Waxaan doonayaa walaalaha reer Banaadir inay dhalinyartooda saan isku abaabulaan, ay gacmaha isqabsadaan, ay ogaadaan kooda yar, kooda waayeelka ahba ay ogaadaan. Xaqiiqatan maanta barnaamij qurux badanaa la sameeyey. Barnaamijkan waa barnaamij yani allay lehe isleenahay waa mirihii la rabay inay reer Banaadir mirihii ay cuni lahaayeen inay kasoo baxaan waaye. Maxaa yeelay hadda waad ujeedaan dhammaantood waxaa ka wada muuqdaan odayaala ka wada, yani dhalinyaraa ka wada muuqdaan. Dhalinyartaas kulligood waxaad moodaa inay yani markaan ogaadeen walaaltinimadii ay ogaadeen. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waxaa badanaa bahdilay wax kale ma ahane ayagoon ogeen. Kan yarna yaraantiisa ma oga, kan weyna weynaantiisa ma oga. Waxaan u dagaalanaa marka aqoonta in la isticmaalo oo walaalka yar iyo kan weyn la karaameeyo insha Allahu tacaala. Warka idinkugu dheeraan maayo, laakiin farxaddeeda ayaa maanta lama soo koobi karo. Maxaa yeele waxaan u jeedaa dhalinyaro wejiye qurxoon oo usoo diyaar garoobay inay ay xusaan ama ay qur-aan u akhriyaan adeerkooda ama aabahood aan dhaho ama duqooda aan dhaho, meel kasta aan wada geeyo. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay yani booska la raba ay buuxiyeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilaah idin barakeeyo. Xaqiiqatan haddii saaad ku haysataan, waxaan aaminsanahay inaad horumar gaaraysaan. Reer Banaadir dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad samaysaan sida walaalahayga wiil dhalinyarada Bandhawo ay sameeyeen, ay diyaargarooy u sameeyeen, xaflad ay u sameeyeen oo qur-aan akhris ay u sameeyeen. Waxaa kaloo jiro khadka teleefonkana waxaa kaga soo qayb galay aabaheena Buwa Muuda Cali ama Suufi Muuda Cali inta si u yaqaano, iyo waxaa kaloo khadka telefoonka kaga soo qayb gashay xildhibaanad Fahmo Axmed Suud iyo Abukar Xaaji Amiin ayaa khadka telefoonka iyagana kaga qayb galeen. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay, dad badan ayaa naga codsadeen inaan barnaamijka ay kaga qayb galaan, laakiin waxaa culays nagu ahaa khadka Soomaaliya xoogaa ciriiri jiray iyo ismaqalkiiyo xoogaa aad u yaraa. Laakiin insha Allahu tacaala anoo idinka anoo magaciina ku hadlaya Bender Media, Soomaali weyn meel kasta ay joogaan, reer Banaadir magacooda anoo ku hadlaya, waxaan idin gudbinayaa tacsiida aad soo gudbiseen ama faatixooyinka aad soo gudbiseen. Ilaahay qabrigiisa waasaxa loogu dhigo. Inkasta oo nin kasta oo soo duceeyene, Alla subxaana wa tacala ducadooda ha ka aqbalo insha Allahu tacala. Idinku dheeraan maayo, barnaamijka ayaan ugu sii gudagalaynaa. Ila daawada hadduu Allah wadala eedmo. Daawasho wacan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo jimce ah waxaan isku imaan inaan u duceyno kusamihii malaaqa guud Banaadir, ahna malaaqa beesha Bandhawow, Malaaq Cumar Awees Nuur. Ilaahay u naxariisto. Dhammaanteeni waxaan isku imaanay inaan Qur'aan u aqrino, aan u duceyno. Qabrigiisii Ilaahay ha u waasiciyo, Janatulfirdows alaclaa Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhammaanteeni waa isaga tacsiineynaa. Waxaan ku bilaabeynaa marka hore malaaqa guud Banaadir, Malaaq Buuwe Muuda Cali, oo qadka taleefanka asagana xaadir ku ah. Marka asagaa marka hore ayaan kusoo dhaweyneynaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyar, odayaal oo Bandhawow, dhammaantiina waxaan tacsiida na gashay odagaayi Cumar Awees oo oday noo ahaa oo geeriyoodi. Tacsiidiisaan soo diraa. Ilaahay sabar imaan Allah naga siiyo, Ilaahay meel kheer Allah marsiiyo dhammaantaan. Bacdamaa ninkii odayga dhintay oo meesha ka baxay, waxaan jeclaystay Ilaahay haddii raalli ka noqdo aniga naftey inaan imaado oo meesha Xamar imaado oo meesha aan isku aragno, tashano, wixii war ene iyo wixii akhbaar kulli inaan maaragtay aan ka tashano insha Allahu tacaala. Waxaa isdejiya, ala buuqin, buuqa la dhaafo, nin walba meeshii oo wax ka wadi kara ka wado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo soo dhammaaday khudbadii malaaqa guud Banaadir, Malaaq Buuwe Muuda. Runtii waxay ahayd khudbad xili loo baahnay ee kusoo aadi, wax badan uu iftiiniyey. Waxaan keliyan ka soo qaadan karnaa muhiimadda inuu nagu bishaareeyey waqtiga dhow, bilaha dhow, inuu asaga Xamar yimaan doono insha Allah. Intaasi muhiimad gaar ee beesha u tahay, si guud reer Banaadirne waxay u tahay muhiimad kaloo gaar ah. Dhammaanteeni mar kale waa isaga tacsiineynaa. Xeerkii iyo dhaqankii iyo nidaamkii loo maraayo odayaasha aan u deynaynaa. Annaga waxaan ahayn dhalinyar isu timid maalintan barakeesan, kulankan barakeesan oo jimco ah, si maxaa la dhahaa aan ugu daceyno, aan Qur'aan ugu akhrino alwaalid Cumar Awees Nuur. Ilaahay jannaha ka siiyo. Dhammaan waxaan siin doonaa kelmatiin akhyaarta kasoo qayb gashi si qof qofba tacsiidiisii u diro insha Allah. Haddana waxaa garabkayga xigaan kusoo dhaweynaa Cabdulaahi Amiin Cusmaan, Cabdulaahi Shiino.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaan waa idin salaamay inta ka soo qayb gashay kulankan oo lagu soo afjaraya yani tacsiidii malaaqa ee Cumar Awees Nuur. Walaalahaygii, yani naxariis janna Allah siiyo, qabrigiisa waasac Allah uu dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, ay ununkana bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo, fidna Allah anaga haayo. Waa kaas.
Allahi wabarakaatu. Maasha Allah, inta maanta meeshaan kasoo qabashay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Insha Allah Ilahay idinkiisa khayraa idin rajaynaa. Maalaha wadaadka Baaba Cumar Allah u naxariiso, war ima Allah naga siiyo, meel khayr qabta Allah marsiiyo, annagana shaydaanka Allah naga qabto, cadaawada Allah naga qabto. Insha Allah kuwa in khayr iswalaashay Allah naga dhigo. Ilahay idinkiisa idinkaan intaasaan iga baxay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan tacsiya ka gudahaynaa adeerkeyga Cumar Awees Nuur. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, intii uu ka tagayna Ilaahay barakeeyo, usna qabrigiis waasac Alla ugu dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wareegeynaa si safka uu sii socdo. Walaalkiini Professor Awees Cali Xaaji aan kusoo dhaweyneynaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantii marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celihaa guddigii soo qabanqaabiyey ducadan inaan isugu nimaado.
Waxaan mar labaad ayagana sidoo kale waa macnaha ugu mahad celiyaa dadka kasoo qayb galay. Runtii farxadaynoo tahay maanta dad walaalo ahoo wada dhashay inay goob meeshaan ah saan oo kale ay isku yimaadaan, una daceeyaan qof waalidkooda ah, marna mas-uulkooda ahay, yacni inuu maxaa la yidhahdaa isugu yimaadaan. Farxadaynoo tahay. Ilaahay horta meel kheyr Allah marsiiyo walaalahayga. Inta koleyto oo warka iga dambayn doonto, waxaan macnaha aan u sheegaa inaan ilaalino midnimada, wadajirka. Dhaqanaa jiri jiray oo soo jireen ah, si walaalnimo aan macnaha isugu wada soco jirnay. Malaakha guud haddana warkiisa waa ku jiray inaan ilaalino midnimada. Booskaas ninkaas hadda ka baxaynay oo sideedda oday uu ka mid ahay, inaan si dhaqsi aan kusoo magacaano, weliba dadka oo aadkii aad u khusayso, si deg deg ah weliba, insha Allahu tacaala, oo ayadoo laga fiirsada weliba inay soo magacaabaan. Ani kulley intaasaa aan macnaha kusoo khatimaa, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay in maanta macnaha meeshaan aan iskugu nimaaday oo tacsiidii malaakha oo la awaawulay walaalaheena. Marka taasina waxaan jeclahay inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaan leeyahay mar walba waxaa fiican isku xirnaan in macnaha laga taliyo, insha Allah. Isku xirnaan mar walba muhiim waa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka taas ayaa macnaha horumar lagu gaaraa. Haddii meeshii ay tafaraaruq ay jiraan, mar walba waxaan aaminsanahay in wixii ay dhammaanaynin. Marka insha Allah Bandhawow inay mid noqoto sidii hore ahaan jirtay iyo si ka fiican ba aan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ahayd maalin jimco ah oo lagu soo gabagabeeyey gogolaabkii Malaaq Cumar Dacas, loo baroor diiqayey, loo daceynayay, qur-aan layskugu aqrinayay, iskugu yimaadeen odayaashii, cogaashii, dhallinyaradii, ayagoo maanta baroordiiq loo sameeyey magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne. Inaa imaadaan rabay, laakiinse aad baan uga xumahay, imaashada waan kasoo gaari waayey. Meel Afgooye ka kor ah oo lafagaal ah ayaan dana aan ka yeeshay, laakiinse alxamdulilah waxaan ugu faraxsanahay sida ay maanta kaga jawaabeen ama odaygii ay ugu baruur deeqeen, qur-aanka ay u akhriyeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u aqbalo, qabrigiisa Allah ugu waasiciyo odayga. Qur-aanka ay akhriyeen midkii reer Bandhawow ama reer Banaadir kulligoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay qur-aankaas ugu naxariisto, Allah ka dhigo, ayagana isugu naxariistaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta kasoo qaybgalka ama ducooda aan ka soo qayb galnay. Waxaana u mahad celinaynaa dadka maarata isku soo haweeyey ducooda waalidkeena. Ilaah uu naxariisto malaaqa ama duubyada duubkoodii ama kaaba qabiilkeena saa u fahamtiin ama waalidkeena. Marka Ilaah uu naxariisto, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay gadaashiisa adna Ilaahayna fidneynin.
Odaygeena, aabbaheena, waalidkeena, geeri iyo xanuunka badneed oo Cumar Aweys Nuur Dacas ku timid, Ilaahay waxaan ugu rajaynaa qabrigiisa waasac inuu ugu dhigo, jannadii ka waraabi, ka bacdigiisana Ilaahay mana fitneeyo. Walaalahayga oo halkan ku kulanina u sheegaa wixii fitne inaan iska ilaalino, dhexdeyna yaa la soo gelin. Ilaahay mana fitneeyo. Waxaana laga rabaa inaan dadaal muujino. Wixii hore soo baxay waa dhacay. Haddi ka bacdine Cumar Awees Nuur magaciis anagoo ku soconno inaan midnimo aan muujino, sidii aan iskugu xirnaan. Ilaahay ha u naxariistaas, qabrigiisana waasac Ilaah ha ugu dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waraxmatullahi wabarakaatu.
Duco ah. Maanta waxaan isugu nimid kulan duca aan ugu duceynaynay malaaqeyna, Malaaq Cumar Awees Nuur Cumar Dacas. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto meeshuu ka baxay iyo qaraabadii, ehelkii kulli. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Teeda kale waxaa laga sheegay macnaa meesha in midnimada ay muhiim tahay. Midnimada saas waa muqadas, insha Allahu tacaala midnimada aan dhoorno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u maleynayaa kulanka la isugu yimid waa kulan ku saabsan duco oo loogu talagalay Malaaq Cumar Aweys Nuur Cumar Dacas. Marka insha Allah ani wax kaloo dheeri ma dhahayo. Waxaan dhahaa midnimada muhiim waaye. Midnimadana waxaa baabi'in kara hadallada xanafta leh.
Marka layska ilaaliyo in hadallo xanaf leh oo laysu mariyo social mediaha, midnimadana hala ilaaliyo, waa muhiim. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaartii inta ku kulantay waa wada salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, maanta kulankaani aan ka soo qayb galay oo ku saabsan ducada alwaalid Malaaq Cumar Aweys Nuur, Ilaah ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaah waasiciyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tagayna samar iimaan Ilaaha ka siiyo, dhammaanteennana Ilaah samar ha naga siiyo. Tan labaad, run waaye waxaa laga hadlay oo ah in beesha Bandhabow ee ka mid ah beelaha ugu tunka weyn beelaha Banaadiriga, waxaa muhiim ah in ay mar walbo tashtaan ayna ka shaqeeyaan isku duubnida. Middaasi waa mid muhiimsan oo u baahan beesha u baahan waaye, maadaama Malaaq Cumar Aweys Nuur uu ka mid ahaa malaaqyada sideedda beesha Bandhawow, lagana shaqeeyo midnimada iyo wada socodka dhammaan beesha inta ku abtirsata iyo dhammaan beelaha Banaadiriga. Waxaan ku soo gabagabeynayaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto baaba Cumar Aweys Nuur Cumar Dacas oo dhintay isbuucii hore. Intaas kadib waxaan rabaa inaan keliya beesha aan ku aftirsado ugu dardaarmo arrinta ah in la muujiyo duubnaan. Waa wax muqadis ah oo loo baahan yahay mar walba inuu taagnaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sida aad muuqato waxaan isku nimid inaan tiiraayo iyo murug aan ka muujino tacsiidii ku timid malaakheeni, malaaha guud Banaadiriga Cumar Awees Nuur, aabbaheeni. Ilaahay jannadii firdowsi Ilaah ka waraabiyo, khabrigiis Ilaah u nuuriyo, intuu ka tagayna samar iimaan Ilaaha ka siiya. Anagana kii xasuusana mar waliba tusaalooyinkiisii aan ahaano Ilaahay idinkiis, bacdigiisna Ilaahay mala fidnayo. Badhowol waxaan leeyahay mid aan ahaano, aan iska taagno waxaa maalayacniga ah, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fahma Axmed Nuur ayadana kelmateen tacsiidan si guud ee uga hadasho, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiina waa idin salaamay. Allah u naxariisto Cumar Awees. Wuxuu ahaay nin Banaadir oo dhan isku haayay. Wuxuu ahaay oday dhaqameed. Wuxuu ahaay nin aad ugu dadaalo maslaxadda. Ilaahiisaana oofsaday. Gadaashiisna insha Allah waa joogaynaa, waa tawfiiqa la ahaanaya. Malaaqa malaaqyada Banaadir waa Buumuude. Cumar Dacasna wuxuu ahay nin laba jago isku haayay. Hadduu dhintay ma dhimanin Bandhawo, ma dhimanin ciddiisii, waa joogaan. Marka bedelkiisii waa imaana. Waxaan dhallinyarada aan kula talina inay midnimada ilaaliyaan, inay is-ixtiraamaan, inay u istaagaan, inay mid ahaadaan. Markii Nabi Maxamed ou dhintay, waxaa la yidhi ninkii Maxamed dhimashadiisa diinta inay dhimato u malaynayo, Maxamedaa dhintay, laakiin diintii waa jirtaa. Cismaan oo waa dhintay, Cumar Awees Allah u raxmado. Wax isbedelaaya ma jiro, bedelkiisiina waa la magacaabaa. Buu muudaane eh malaaqa malaaqyada Banaadir waa idinkugu celinaa. Marka waa idin salaamay. Midnimada ilaaliya, inaan idinka faa'iidaysanin kuwa u cararaayo meelaha Mar walba waa jiraa dad dhinacyada u carara, laakiin mar walba waxaa fiican inaad daacad ahaatid, daacadda lagu liibaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaga mahad celinaynaa xildhibaanad Fahma Axmed Nuur tacsiidii iyo ducadii malaaqa ee nala soo qayb gashay khadka taleefanka. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii barnaamijkan abaabulkeedii qayb ka laheyd, ugu horeeyo walaalkii Cabdulaahi, walaalkii Cabdulaahi Cali Xaaji, Cabdulaahi Cali Xaaji iyo dhammaan dhalinyarta kale qayb ee ka laheyd. Marka waxaan rajeynaynaa Cumar Awees Nuur dhammaanteeni qalbiyadeeni ayuu ku noolaan doonaa. Haddana sidoo kale waxaan u mahad celinaa Bandar Media ee ayadana qayb libaax leh ka qaadatay barnaamijkan dubitaankiisii iyo nadaamintiisii. Bandar oo milkiilihiisii Maxamed Amiin, waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad beesha u shaqeeya mar kastana iyo daqiiqad walba loo baahdo garab taagan. Waa idin mahad celinaynaa, waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo si guud iyo si gaar ah dhammaantiini waa mahadsantihiin. Kulankeeni intaasuu kusoo afjarina insha Allah. Waa duceysan doonaa, odayaashaan inuu duceyn doonaa insha Allah.
الله نور السماوات وما في الأرض والملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. رب اغفر لي ولولدي من طال بيتي مؤمنا والمؤمنين والمؤمنات ولا جد ظالم إلى تبار. إله اسمه ماينو اسمه ورستنو dadkiis dugi lahay isxabaan lahay inuu Ilaahay naga dhigo ay Ilaahay ka barne maskiinkaas qabrigiisa waasac Ilaah ugu dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu tacaala. Qur-aanka u aqriya walaalahayga, Ilaahay ha u anfaco, qabrigiisana Allah ugu nuuriyo insha Allahu tacaala. Dardaaran ayuu dhiibay buumuda meesha ka hadla, dardaaran ayuu dhiibay. Wuxuu yidhi waxaan idinka codsanayaa inaad gacmaha isqabsataan, iswalaalsataan. Waxaa kaloo meesha ayadana Fahma Axmed Suud, ayadana xildhibaanad Fahma Axmed Suud ayadana ay sheegtay in loo baahan yahay in walaaltinimada la xoojiyo, gacmaha la isqabto, in cadow idinka faa'iidaysana insha Allahu tacala. Waan rajeynaya walaalaha dardaaranka loo dhiibay inay dardaarankaas ay qaataan. Inta aan barnaamijkan kusoo gabagabeyn, haddii Allah awoodin idmo, waxaan rajeynayaa guul iyo gabanimo ayaa idin rajeynaya walaalaha reer Banaad meel kasta joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nairobi.